Sharaftan uu u sameeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya xulka kubadda cagta dowlad goboleedka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate ayaa waxa uu si gaara ugu talagalay qada sharaftan xulka, taasi oo uu sheegay in uu ugu talagalay in dhalinta ay dareemaan in maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyiintooda ay garab taagan yihiin. Qadada kadib xaflad kooban oo lagu qabtay hoolka hoteelka Dayax ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo aqalka hoose, wasiiro, waxaana halkaasi dhammaantood ay kasoo jeediyeen hadallo dhiirigelin iyo gubaabo isugu jira, kuwaasi oo loo jeedinayay xulka kubadda cagta ee dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cabdi Cumar ayaa waxa uu ka hadleen muhiimadda ay leedahay sboortiska iyo sidoo kale in dhalinta ay sanadkan diyaar u yihiin in ay hantaan koobka dowlad goboleedyada ee ka socda magaalada Muqdisho.
Salaan kadib, hadal kale nooma furna. Annaga ka wasaarad ahaan inaan idiin mahad celinno dhammaan qoba oo gacan ka geystay suurtagalnimada in tiimkan Southwest matalayo uu keeno guushii taariikhiga ahayd ee Sabtidii dhaweyd ay u soo hooyeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, tii labaadna beri laga sugayo haddii Ilaahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa, gaar ahaan xildhibaanada iyo sanatarada iyo wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii dhabarka u ritay dhiirigelinta dhallinyarada matalaysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna noqonaysaa shaqadii ay nala qabteen midaan weligeed ay noobi doonin haddii Ilaahay idmo annaga ka wasaarad ahaan. Mahadcelintaas kadib, waxaan rabaa inaan la dardaarmo insha Allahu tacaala. Berri waxaad gelaysaan kulan runtii ka duwan kulankii Sabtidii dhawey, waa kulan taariikhi ah. Waxaan idinka codsanayaa berri in mar labaad mas-uuliyiinta iyo dhammaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aada bogsiisaan dhaawacii sanadkooda soo gaaray haddii Ilaahay insha Allah. Intaas kadib, waxaan rabaa dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo inta maqanba inay ogaadaan in tiimka cayaartooy ka mid ah oo runtii aan u aqoonsannay annagu inuu yahay halyeegii galbeed oo runtii cayaartii ugu horreysay ku waayay laba ilkood oo ilkihiisa ka mid ah, runtii inaad marka ay xafladdu dhammaato laga aqoonsado dadka.
Dhammaan mas-uuliyiintii meeshaasi ka hadashay ayaa waxa ay si isku mid ah ay u dhiirigeliyeen xulka kubadda cagta dowladda Koonfur Galbeed, waxa ayna sameeyeen ballanqaadyo ay ugu talagaleen inay ku abaalmarin doonaan ciyaartoyda. Waxa ay sheegeen in haddii ciyaartoyda ay kasoo badiyaan xulka kubadda cagta ee Puntland oo ay kulankoodii labaad la leeyihiin, ay u ballanqaadeen in markaasi ay ku abaalmarin doonaan lacag gaaraysa $5,000. Xildhibaan Idris Cabdi Dhaktar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si gaar ah lacag gaaraysa $1,000 waxa uu u guddoonsiiyey boortiyeeriga xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed, kaasi oo muujiyey dadaal ah in aan shabaqiisa wax goola laga dhalin.
Ulujeedadan insi wala faday shabaqaas bunooni may lahaa inti deer mafado. Okay, tan kale kooxda haddii guulaysatana xildhibaanadan wala ballan qaadnay in may lahaay kooxda haddii guulaysa 5,000 leeyin meel una kushaan nishaanan. Markaan gabagabadii hadalka inta ku koobe wala la faday lan guntuga lin gargaare isin wala fadaane in kaalintiin ha ku batan maalinta Jimcaha, haddii lii jibiidan iyo haddii kale maalintaasa kiirinta, laakiin wala Ilaahay ku tuugana inay unta guulaysan. Markay hadda rajada lana rajada inta faylaha.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sabte, oo qada sharafta iyo munaasabadda soo qabanqaabiyey, ayaa waxa uu dhalinta ku bogaadiyey in ay isku duubnaadaan, wuxuuna si gaara u ballanqaaday in xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed ciyaaryahanada ka tirsan dhammaantood ay noqon doonaan kuwo mishaari ah, islamarkaana wasaaradda ay u qoondeysay lacag. Wuxuu sheegay in markaasi xulkan uu ahaan doono mid u dhisan Koonfur Galbeed si sanadaha soo socda ay u matalaan dowladda Koonfur Galbeed.
Dhallinyarada sidita magaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, gashan shaatigii ku buufsanaa calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, metelaya shacabka Koonfur Galbeed, milyan oo qof ahoo ku nool gobollada Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Dhallinyarada horteennada fadhida ee matalaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo calankii Koonfur Galbeed keenay gobolka noqdayna ciyaartooydii ugu horreysay ee nasiib u yeeshay in ay ciyaartii ugu horreysay ay guulaystaan. Waxaan leeyahay aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Laydama hilmaami doono, kuwa doorkooda liiloobi doonana ma noqon doontaan. Mar walbana waa idin xasuusan doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaas kadib, inta maanta dhiirigelinta dhallinyarada aan u timidna si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Koonfur Galbeed ahaan waxaan ballanqaadaynaa haddii Ilaahay idmo, afka Koonfur Galbeed aan ku ballanqaadayaa, dhallinyaradan inta fadhida ee maanta u soo safartay inay ciyaaraan oo halkaan u yimid inay ciyaaraan oo magaca Koonfur Galbeed ku dheelaan oo koobkii maanta intaasoo gobol ama dowlad goboleed ka dhexeeya inay inta qaadaan, maaragtay, caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed ay geeyaan. Waxaan u ballan qaadaynaa hadday guulaystaan, haddaysan guulaysaninba, mar alla markay inta ka laabtaan in mushaaraadkooda meel saaran yihin haddii Ilaahay. Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa haddii Ilaahay mar alla markay inta ka laabtaan akoonadooday furan doonaan. Nooca ay noqon doonto iyo qaabka ay noqon doonto dib aan ugu hadli doonaa, laakiin waa mushaari laga bilaabo saacaddan la joogo haddii Ilaahay.
Maxamed Aadan Wadani, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Muqdisho.